Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada warka kooban. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo qorshe culus dejinaya iyo dowladda federaalka oo xirtay waddo muhiim ah oo mucaaradka ay maraan. Puntland oo dalbatay in la bedelo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Maxay tahay sababta? Xogo ayaan idinkaga hayaa. Kulan la isku fahmi waayey oo dhex maray Jenaraal Indhacadde iyo musharaxiinta mucaaradka. Xogo ku saabsan kulankaasi ayaan idin hayaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo shuruudo adag ku xidhay ka qaybgalka shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Al-Shabaabna waxay 72 saac u qabteen shacab degan ku dhowaad 10 tuulo. Qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna maanta. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka aan halkan ku soo gudbino. Sidoo kale like saar muuqaalka, siina share garey. Waa maalin Arbaca ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka Febraayo 2021-ka. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay warkeenna maanta. Xogo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dalbaday in xilka laga qaado dhammaan taliyaasha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka. Wadahadal qadka teleefoonka ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka oo ay aad ugu kala aragti dubanaadeen, sida aan ka soo xignay ilo muhiima. Labada madaxweyne oo qorshuu ahaa in khilaafka doorashada ay ka wada hadlaan iyo sidii shirka Muqdisho uu uga soo qaybgeli lahaa Deni ayaa waxaa gebi ahaanba arrintaasi ganafka ku dhuftay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Deni ayaa sheegay in aan la isku halayn karin amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana loo baahan yahay in la bedelo hoggaanka ciidamada, iyadoo sidoo kale laga duulayo wixii Daljirka Dahsoon ka dhacay 19-kii bishan. Wuxuu sheegay in Puntland ay shirka uga qaybgeli karto keliya taliyaasha ciidamada dowladda oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kan booliiska, taliyaha militariga iyo asluubta. Shuruudahan iyo kuwo kale oo ay Puntland ku xirtay ka qaybgalka shirka Muqdisho ayaa u muuqda kuwa dhanka Villa Soomaaliya aysan fulin karin. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Gordhow waxaan eegi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho oo cabsi badan laga dareemayo, balse waxaan ka hormarinayaa sida ay Fagaare Production u sheegeen xubno sare oo ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa Hotel Jaziira ku kulmay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Jenaraal Indhacadde ayaa la sheegay in Hoteelka Jaziira uu ugu tegay xubno ka mid a musharaxiinta, isagoo ka raaligeliyey hadal uu warbaahinta ka sheegay saacado ka hor markii la weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka 19-kii bishan, weerarkaasi oo ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Indhacadde dadka uu la kulmay waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Daahir Maxamuud Geelle, isagoo mid mid uga raaligeliyey hadalkiisa oo noqday qodob ay dowladda Soomaaliya u cuskatay weerarkaasi. Inkastoo Jenaraal Indhacadde si gaara uu ula kulmay madaxdan islamarkaana uu ka cudurdaartay hadalkiisa, ayaa haddana ilwareejo muhiim ah waxay noo sheegeen in uusan jirin kalsooni ka dhexaysa mucaaradka iyo Jenaraal Indhacadde. Waxaa cad in ay bidixda isku salaameen ama ay kala faaruqeen, waayo waa la kala shakiyey. Haddii uu mar shaki yimaadana waa eber, ayuu yidhi mid ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan mucaaradka oo nala hadlay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hadalkii Jenaraal Indhacadde uu muujiyey qalqal badan, waxayna dusha u saaraysay mucaaradka, iyada uu weli shaki badan ku geedaaman yahay sababta hadalkan ka keenay Indhacadde oo islamarkiiba goobta tegey. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo xubno kale oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa xalay yeeshay shir saacado qaatay, kaasi oo ay uga hadleen go'aankii xukuumadda ee lagu joojiyey banaanbaxyada iyo kulamada dadweynaha. Midowda Musharaxiinta ayaa dejiyey qorshayaal u suurtagelinaya in ay dhigaan banaanbaxa toddobaadkan, waxaana la filayaa in maanta ay la hadlaan warbaahinta. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadda shirar gaargaar ah oo ay uga hadlayso abaabulka banaanbaxa mucaaradka iyo sidii loo joojin lahaa banaanbaxaasi. Wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble ayaa la kulmay siyaasiyiin ku heeb ah madaxweynayaashii hore ee dalka, waxayna ka dalbadeen inay ka qayb qaataan baajinta banaanbaxa la qorsheeyey ee ka dhacaya Taallada Daljirka Daahsoon. Durba magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa culays ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca dowladda ah. Goobo hor leh ayaa ciidan la dhigay, waxaana waddooyinka caasimadda kuwooda muhiimka ah lagu baarayaa gaadiidka iyo dadweynaha. Sidoo kale waddada aadda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa biro lagu gooyey, waxaana loo diiday inuu maro gaadiidkii u socday dhinaca garoonka. Sidoo kale waxaa la diiday inay gawaari ka soo baxaan. Waxaa sii kordhaya walwalka laga qabo in khilaafka ka taagan doorashada dalka uu sababo gacan ka hadal, waxayna musharaxiinta mucaaradka ay ku adkaysanayaan in Jimcaha ay qabanayaan banaanbax nabadeed, halka dowladda ay si cad u sheegtay in aysan ogolaan doonin in banaanbax Muqdisho lagu qabto, maadaama dalka uu ka jiro cudurka coronavirus oo faraba'an ku haya Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa shuruudihii ugu adkaa ku xiray ka qaybgalka shir dambe oo looga hadlayo arrimaha doorashada, taasi oo sii wiiqaysa rajadii laga qabay in laga gudbo ismariwaaga ka taagan doorashada dalka. Puntland ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in madaxda dowladda federaalka ay caqabad ku noqdeen fulinta heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar iyo habraacyadiisa. Waxay taasi si cad u soo ifbaxday muddadii lagu guda jiray wadaxaajoodyada shirkii Dhuusamareeb 3, 6-dii Febraayo 2021-ka, kadib markii madaxne Farmaajo ka safray magaalada Dhuusamareeb, iyadoo wax xal ah aan laga gaarin qodobadii la isku khilaafsanaa, ayaa lagu yidhi qoraalka Puntland. Puntland shuruudihii ugu adkaa ee ay ku xirtay doorashada waxaa ka mid ah: 1, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa in uu soo saaraa wareegto xadidaysa awoodaha fulineed ee madaxweynaha iyo kuwa sharci dejineed ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, maadaama ciidanka amniga qaranka ay ka qayb qaateen falalkii qalalaasaha watay ee Muqdisho ka dhacay 19-kii Febraayo, waa in xilka laga qaado taliyaasha ciidamada militariga, booliiska iyo agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, lana magacaabo mas-uuliyiin lagu kalsoonaan karo. Qodobka saddexaad, in la dhiso guddi xaqiiqo raadin ah oo baaritaan madax bannaan ku sameeya dhacdooyinkii qalalaasaha watay ee ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo. 4, maadaama dowladda federaalka ay ku guuldaraysatay fulinta heshiisyadii horey loo gaaray, waa in saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ay qaataan door damaanad qaad ah si loo hubiyo fulinta qodobada lagu heshiiyo ee doorashooyinka. Qodobka shanaad, waa in saamiliyada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka laga qaybgeliyo, loona oggolaado inay ka qayb qaataan xal u helidda arrimaha hortaagan doorashooyinka si loo xaliyo kalsoonida iyo daahfurnaanta doorashooyinka. Intaasi waa shuruudaha ugu waaweyn ee maamulka Puntland ay ku xidheen ka qaybgalka shirka doorashada oo hadda Muqdisho ka socda. Lama oga tallaabada ay dowladda qaadi doonto. Waxaa hadda shirka ka socda Muqdisho hortaagan maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo diidan inay yimaadaan magaalada Muqdisho ayna ka qayb galaan shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Dhammaan dadkii deganaa ku dhowaad 10 tuulo oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka baxay guryahooda kadib markii ay dhammaatay muddadii loo qabtay oo ahayd 72 saacadood. Qoysaskan ayaa deganaa tuulooyinka iyo deegaanada kale ah Leego, Yaaq Bariweyne, Beledul Amiin, Goobaanle, Guulow, Sahaweyn, Sahayar iyo kuwo kale, waxaana in ay barakacaan ku amray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhul ballaaran ayaa la gubay, waxaana la toogtay dad badan oo deegaankaasi ku sugnaa, kuwaasi oo diiday inay ka baxaan guryahooda. Sababta ay dadkan halkaasi uga guurayaan ayaa ah dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo maleeshiya Macwiisley ah oo dhulkaasi degan, kuwaasi oo looga adkaaday dagaal ay la galeen Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa damacsan inay jaraan waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, iyagoo fariisin ka samaysan doona deegaanada aan soo sheegnay oo muhiim u ah waddadaasi. Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda kama aysan hadlin tallaabada ay qaadeen Al-Shabaab oo deegaanka halis ku ah. Intaas ayaan ku hakinayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.